Maamulka degmada Mahaday ee gobolka Shabeellada Dhexe oo garab ka helaya shacbiga degmadaasi ku nool ayaa lagu soo waramayaa inuu bilaabay howl dib loogu dayactirayo isbitaalka magaaladaasi ku yaala, si markaasi adeegyo caafimaad oo ugu qabto dadka degmada. Wariyahayaga gobolka Shabeellada Dhexe nooga soo warama, Abuukar Maxamed Bacadli, ayaa halkaa warkaa nooga soo diray.
Isbitaalka degmada Mahaday oo ay jiifaan bukaano uu soo ritay cudurka shiban biyoodka ayaa qaybo ka mid a waxaa lagu biloobay dib u dayactir iska kaashanayaan maamulka degmada Mahaday ee qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmada iyo sidoo kale jaaliyadaha ka soo jeeda degmada Mahaday iyo deegaanada hoos yimaada ee ku nool UK. Hawshaani ayaa timid kadib markii cudurka shuban biyoodka uu soo ritay dad aada u fara badan, loona baahday goob lagu daaweeyo, waxaana la biloobay in goobo horle la dayactiro si loo ballaariyo goobaha dadka la dhigayo. Qaar ka mid a waxgaradka ka soo jeeda degmada Mahaday iyo Doctoresa Xabiiba Cabdulaahi ayaa warbaahinta qaranka ugu waramay dhibaatooyin kala duwan ee haysta dadka ku nool degmada Mahaday.
Meeshaan maanta dhibaato weynaa ka dhacday oo daacuun caloolo ah degmada Mahaday, tuulooyinkeeda iyo xaafadaha dhexdeeda intaba. Adiga waxay dhinta Allah u raxmado, intii laga soo gaaray oo daawadaas ka soo gaartana Ilaahay waa uu qabto, uu kabay ummadda. Ummaddii wax u qabale hadday jirato, ummaddii abaaru haysaa iyadana maga dadkii isla mid u noqda, kii bukay kii fayaw, xoolihii waa leedeen. Dhibaatadaas soo jirta wixii buka noogu daran, bukaanka inay gacan soo siiyaan, ay soo kaalmeeyaan oo intii noo keeneen oo uga duceen intoo kale kaba ay noo soo diraan inta lamid ay iyagaba waxaan ka sugaynaa, waan xaggoodan u fiirihaynaa, waan u duceeyeynaa Ilahay gacantooda wax kusoo shubo, soo gacanta wax kusoo ridaan, ummadda wax kusoo taraan. Degmada Mahaday, isbitaalka beesha degmada Mahaday dhibka soo martay iyo waxaa ka muuqda iyo dhismaha u
Waa isbitaalka Mahadaay ee gacan kuhaynteeda iska leedahay Antarsoos. Marka alxamdulilah shukur caalamiin, shuban ayaa jiray, dadku qaar way baabeen, qaarna way fiican yihiin. Arday dhalinyarada noo soo gurmatay ee jaaliyadda Ingiriiska joogta ee Soomaalida ah lacag yar ayay noo soo dhiibeen. Waxaan ugu mahad celinaynaa kaalmadayna kaalmeeyeen iyo dadkooda waxay kusoo xasuusteen. Khayr Allah siiye, waa u duceeyeynaa. Lacagtaas ay noo soo dhiibeen waxaa waaye $600. Waxaana soo qabanqaabiyey oo ka dambeeyey wiil la yiraahdo Maxamed Bare Cali oo reer Mahadaay ahaa. Alxamdulilah, waa u mahad celihaynaa.
Waxaa sidoo kale ugu dambeyntii ka hadlay guddoomiyaha degmada Mahaday, Axmed Xuseen Afrax, wuxuuna carabka ku adkeeyey haddii aan lala soo gaarin dadka ku nool degmada Mahaday in gebi ahaanba ay dabar go'i doonaan. Wuxuuna intaasi ku daray in ka maamul ahaan ay dadaaleen oo ay dayactirayaan dadka xanuunsan goobaha la dhigayo.
Fariin ka timiday dhallinyarada UK joogta ayaguna waana soo gaartay oo $600 ah, markhaati buuxdaan ka nahay. Waa la tashaday adigu kadib hoolkan un hadda aan hoos taagannahay ayaan ku dhaqaaqnay. Maalin quraha lagu dhaqaaqay, dadku waa indheheenaan u quusannay, dadaalkaanaan samaynay. Haddana waxaan rajeehaynaa reer Mahaday haddaan nahay tabarteennaan soconaynaa. Waxaan halkaan uga baaqayaa culummada Soomaaliyeed oo beryahan ku howlan ee dhaqaala ururiska oo dadka Ilaahay waxsiiyey u baaqaysa, waxna ka qaadaysa, waxna bilowda, inay waxa dadaalkooda labalaabaan, soona dedejiyaan dadku inta uu qabashada leeyahay si loo qabto.
Isbitaalka Mahaday ayaa kamid ah adeegyadii bulshada ee burburay wixii ka dambeeyey dhowr iyo 20 sano markii ay meesha ka baxday dowladdii Soomaaliya. Hase haatee iminka ayaa la dardargelinayaa sidii dib loogu horgelin lahaa. Abubakar Maxamed Bacadle, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Shabeellaha Dhexe.